لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 150aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 119aad ee Suuratu Tawba. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay dadkii mutakhalifiinta ahaa ee muuminiinta ahaa, ama saddexdii nin oo mukhalafiinta ahaa oo arrinkooda Ilaahay dib dhigay, Kacab binu Malik iyo Maraara binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalay markay dhulkii la ciriiriyoomay oo 50 beri beri cunaqabatayn ay saareed kabacdi, Ilaahayna uu ka toobad aqbalay. Dadkaasna waxaa anfacay runtoodii ay runta u sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay muteen in la yidhaahdo dadkaas runlowyada micigooda hala noqdo, maxaa yeelay runta ayaa ah waxa lagu badbaado. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, war muuminiinay, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay taqwadiisa la imaado, wuxu uu reebay ka taga, wuxuu farayna la imaada. Wa kunuu waxaadna noqotaan maca saadiqiina, kuwa runlowyada micigoodo, dadka runta sheegaya micigooda noqda. Maxaa yeelay runta ayadaa lagu badbaadayaa, runtu wanaagay kuu jiidaysaa, wanaagguna jannadu kuu jiidayaa. Beentuna qofka waa halaagtaa, beentu faajirnimaday qofka u jiidaa, faajirnimadkuna naar ayuu u jiidaa. Qofkana runta hadduu daa'imo Ilaahay agtiisa sidiiqa looga qoraa run badane, haddii uu beenta daa'imana kadaaba Ilahay agtiisa looga qoraa been badane. Nimankaasna waxaa badbaadiyey runtii ayay ahayd oo Ilaahay ku badbaadiyey. Dadkii kale oo maaragtay munaafiqiinta aheedna beentii ayaa ahayd wixii halaagay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay saadiqiinta la jira, weligaana waxaa lagaa rabaa dadka Ilaahay caabudo oo mukhlisiinta oo muuminiinta inaad la saaxiibtid. Maxaa yeelay dadka xuxuna ahlu sharka ah haddaad la saaxiibtid, macaasida iyo dadka fisqiga u saaxiibka, beenaalayaasha haddaad dadka la saaxiibtid, waxay kuu jiidayaan Ilaahay macaasidiisa, Ilaahay bay kaa fogeynayaan, weligaa khayrka ayay ku seejinayaan. Ilaahay markuu intaas taqwadii noo dardaarmay uuna yidhi dadka runlowyada micigooda noqda, kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in oo dadka muuminiintaahi reer Madiina iyo dadka hareerahooda degan inaysan u habboonayn inay nabiga calayhi salaatu wasalaam inta dagaal aado ay ka haraan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy maa kaana ma ahaanin liahli lmadiinati, Madiino dadkeeda uma ahaanin, reer Madiino uma habboona, iyo waman xawlahum, reer Madiina kuwii hareerahooda ahaaday, reer Madiina uma habboona, iyo waman xawlahum, reer Madiina dadka hareerahooda ahaaday oo min al acraabi reer baadiyaha ah, an yatakhallafuu inay ka gadaal maraan oo ka haraan can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa inay ka gadaal maraan oo ka haraan uma habboona. Walaa yargabuu mana jeclaanayaan bianfusihim nafafyaalkooda can nafsihi, nabiga naftiisa kama jeclaanayaan. Daalika kaas oo ah inaysan inay haraan inaysan u banaanayn waxaa keenayaa waxa weeye biannahum ayagu laa yusiibuhum ayaga ma taabanayo oo ma gaarayo dama-un oon ma gaarayo, walaa nasabun dhib ma gaarayo, walaa makhmasatun gaajana ma gaaraysa fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa kuma gaaraan. Walaa yata-uuna mana istaagaan mawdican meel yakiidulkufaara gaalada carageliya, walaa yanaaluuna mana gaaraan min caduwin cadowga xaggiisa naylan gaaritaan kama gaaraan. Ilaa intaas hadday ku dhacdaba, oo macnaha hadday oomaan ama dhibtaato ama gaaja taabato ama maaragtay meel gaalada ka caraysiisa ay istaagaan ama maaragtay ay cadowga gaarsiiyaan dhib, intaas haddii ilaa haddayba intaas mid ka mid a haleesho, kutiba lahum ayaga waa loo qoraa bihi waxaas lasoo sheegay oo faraha badan waxaa loogu qoraa camalun camal, camalkaasoo saalixun wanaagsan, camal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jaazeeyay ayaa loo qoraa.
Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yudiicu ma lumiyo ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey ajarkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ree Madiino iyo ree baadiyaha hareerahooda ah oo muuminiintiya ma u banaana mana u habboona xabiibka Ilaahay inay ka haraan oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta duulaan aada iyo dagaal inay ka haraan uma habboona, waa inay nebiga raacaan. Midda kale naftooda kama dooranayaan nebiga oo naftoodii ayagoo la cabsaday nebigiina uu dagaal aado saas ay nebiga aysa ilaalinayn uma habboona ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sababtuna waxa weeye nimankaas tilaabo kastay qaadaan iyo dhib kastoo soo gaaraba ajar fara badana Ilaahay ka siinayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hadday oomaan iyo haddii ay maaragtay dhib uu soo gaaro iyo haddii ay gaajoodaan oo waddada Ilaahay waxaas oo dhan ku qabsadaan iyo haddayba istaagaan meel gaalada ay ku caroodaan oo gaalada lagu caragelinayo iyo haddii cadowga ay dhib gaarsiiyaan, intaba wax allaala waxay sameeyaan camal saalixa ayaa loo qorayaahoo lagu jaazaynaya, lagu abaalmarinayaa. Waxa weeye maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan oo muxsiniinta ee rasuulka Ilaahay garab siiyey diintii wax ka kor yeelay Ilaahay ajarkooda ma luminayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa sharfid la sharfay weeye nimankaas reer Madiina oo ansaaru rasuulillaahi ay kasoo jeedaan. Maa kaana ma ahaanin liahli lmadiinati reer Madiino uma ahaanin, Madiina dadkeedii uma banaana iyo waman xawlahum dadka hareeraheeda Madiine ah oo min alacraabi reer baadihiya an yatakhallafuu inay gadaal maraan can rasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa inay ka gadaal maraan oo ka haraan markii nebigu duulitaan u aado uma banaana. Walaa yargabuu mana jeclaadaan bianfusihim nafafyaalkooda ma jeclaadaan oo ma doortaan can nafsihi nebiga naftiisa kama jeclaadaanoo inay naftooda inta ilaaliyaan ay nebigiina aysa ilaalin oo difaacin oo waxa weeye ma suurtagal ma ahan. Waa inay wixii ay naftooda ka ilaali lahaayeen nebiga ay ka ilaaliyeen calayhi salaatu wasalaam. Yaysa jeclaan naftooda nebiga naftiisa yaysa ka jeclaanoo bian yasuunuuha camaa radiyahu linafsihi min ashadaa'id. Ilaahay marka wuxuu leeyahay naftoodana kama jeclaadaan nabiga naftiisa calayhi salaatu wasalaam oo inta naftooda ilaaliyaan oo dhibaatooyinkii iyo colaadii iyo dagaalkii ka ilaaliyaan nebigana kama harayaan asagoo keligiis colkii aaday ama cid wax kasta oo ay naftooda ka difaacayaan waa inay nebiga ka difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay daalika kaas oo la amray oo reebitaankaas laga reebay in ay haraan waxa weeye biannahum ayagu maxaa bedel ay uleeyihiin mar hadday nebiga aysan ka harina la duulaan, nebiga hadday difaacaan, nebiga hadday ilaaliyaan, maxay leeyihiin oo ajara? Ilaahay wuxuu leeyahy biannahum ayagu daalika kaas wuxuu kusoo xasilayaa biannahum ayagu ayaga reer Madiina iyo reer baadiyahoodoo dhan laa yusiibuhum inuusan gaarayn oo taabanayn dama-un oon, walaa nasabun dhibna uusan taabanayn, walaa makhmasatun gaajana aysa taabanayn fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa dhexdeeda aysan ku taabanayn intaasoo dhan. Walaa yata-uuna mana istaagaan mawdican meel yagiidu lkufaara gaalada caragelinaya, walaa yanaaluuna mana gaaraan min caduwin cadowga xaggiisa kama gaaraan naylan gaaritaano, yacni cadowga hadday wax gaarsiiyaan oo ama dilaan ama qafaashaan ama ay dhaawacaan ama ay xoola kasoo qaniimaystaan, wax allaale waxay cadowga kasoo gaaraan oo ka haleelaan oo ay gaarsiiyaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wax allaale wixii ay gaarsiiyaan intaasba ilaa haddii ayba intaasi haleesho, dhaawaca gaaray, oona gaaray, gaaja gaartay, cadowgii wax gaarsiiyeen, ama maaragtay meel gaalada caray looga caragelinayay istaageen, ilaa hadday intaas mid kamida timaado, kutiba lahum reer Madiine iyo reer baadiyihii hareerahooda waxaa loo qoraa bihi waxaas lasoo sheegay ee faraha badan waxaa loogu qoraa camalan camal, camalun camala loo qoraa, camalkaasoo saalixun fiican, camal fiican ayaa loo qoraa, camal wanaagsan ayaa intaas loogu qoraya. Oo waxa weeye lagu abaalmarinayo ajar fara badan ayaa la siinaya. Ina Allaha Ilaahayna laa yudiicu ma dayaco ma lumiyo oo wax kama soo qaadaan, waxa lagama soo qaadaan kama dhigo ajra almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey oo Ilaahay caabudaya oo Ilaahay rasuulkiisa u gargaaray, diinta wax ka kor yeelay, nebiga u hiiliyay, ajarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayee wuu ajar siinayaa.
Walaa yunfiquuna ma bixinayaan reer Madiine iyo reer baadiya hareerahooda ahaa nafaqatan wax bixin ma bixinayaan, nafaqadaasoo sagiiratan yar, walaa kabiiratan mid weynna ma bixiyaan. Walaa yaqtacuuna mana gooyaan waadiyan waadi, ilaa haddii ay gooyaanba kutiba lahum ayaga waa loo qoraa. Maxaa saas loo yeelayaa? Liyajziyahum allahu, Ilaahay si uu u abaalmariyo, axsana maa kii kan ugu wanaagsan uu ugu abaalmariyo, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay reer Madiino iyo reer baadiyahoodaas la jiraahi haddii ay wax bixiyaan, dagaalkii jihaadka ay qarash ku bixiyeen, wax allaala wixii ay bixiyaan Ilaahay waddadiisa ku bixiyaan, ha yaraado ha weynaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u qorayaa. Sidoo kale socodkoodii waadi iyo tog meel allaale meeshay gooyaan, waadiya hadda laga cabiray iyo godadkii meelihii togogoohaa dooxooyinkii dhulka dhana loo jeedaa, meel allaale meeshay maraanba ajar baa loo qorayaa nimankaas. Ha waa loo qorayaa, ilaa kutiba lahum waa loo qoraho, camal saalixa ayaa loo qorayaa ho lagu abaalmarinayo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas uu u abaalmariyo wax allaale waxay sameeyaan waxa ugu fiican, yacni cibaadada ay sameeyaan waxa ugu sarreeya ayaa loo qorayaa ho cibaadaadkii kale inta kor loo qaado ayaa midaa sare lala simaya ha laga wada. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan reer Madiine iyo acraabtoodii nafaqatan wax bixin ma bixiyaan, nafaqadaasoo sagiiratan yar, walaa kabiiratan mid weynna ma bixiyaan. Walaa yaqtacuuna mana gooyaan oo socodkuma gooyaan, waadiyan tog ma gooyaan, iyo dhulka Ilaahay oo dhanba meel kastoy maraan ayagoo jihaadkii fii sabiilillaahi u socda, ilaa haddii ay maraan oo wax bixiyaanba kutiba lahum ayaga waa loo qoraa, waxaas ay sameeyaan camal saalix ah loogu qorayaa ho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajar fara badan u qoraya. Maxaa loogu qorayaa? Liyajziyahum allahu, Ilaahay si uu ayaga u abaalmariyo axsana maa shaykan ugu wanaagsanna uu ugu abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan, cibaadadii ay samaynayaan wixii ugu sarreeyey ayaa kuwa kalena loola simayaa oo loo wada qoraya, wixii axsankaa loogu wada qoraya halaleeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka halkaan aan aayaddan galayna wuxuu noogu sheegayaa markii dadkii ghaswatu Tabuk nabiga ka haray calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan munaafiqiintii iyo dadkii hare markii aad loo canaantay oo suuratu Tawba aad ay uga hadashay, ayaa waxaa dhacay kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu ciidan ilaalaad diro, asxaabtii oo dhan ayaa hog leh, nin kastaahe waa uu baxo. Wuxuu yidhi markaan arkay canaanta Ilaahay uu canaantay dadkii ghaswatu Tabuk ka haray, mar damba walle inaana fadhinayne waxaan ka baxa jihaadyada iyo ilaalooyinkan wax ka raacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay sidaas ma ahan arrintu, mar haddii nebigu ciidanka uu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam raaca, laakiin ilaalooyinkii iyo marka la dirayo kulligeen ha bixinina. Maxaa yeelay islaamku wuxuu isku difaacaa seef, wuxuu kaloo isku difaacaa aqoontii. Marka waxaa loo baahan yahay marka ilaalooyinka la aadayo in intii kale inta ilaalada loo diro mahana inta kale inay haraanoo wax bartaanoo nebigii ay la joogaan oo ka faa'iidaystaan, si kuwaas maqanna ay hadhow wax u baraan. Marka aayaddan fasiro badana ku jire, laakiin hal mid ah anagu marayna. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ahaanin oo uma fiicna liyanfiruu inay baxaan kaafatan xaalay yihiin dhammaantood, oo sidii markii hore laydan canaantoo layidhi nabiga ha ka harinina, waa haddii ciidanka nebigu uu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mar haddii nebigu uu Madiine joogo, ciidamada uu dirayna ay ilaalo yihiin, hawada bixinina. Falowlaa nafara, war muxuu u bixi waayey min kulli firqatin, koox kastaba iyo qeyb kastaba oo minhum mu'miniintii ka mid ah, daa'ifatun qaybi maxay u bixi weyse? War koox kastaba, guuto kastaba qaybi ha baxdo, oo ilaaladii yaan loo wada bixine, qayb qayb inta la isku qaybiyo qaybtiiba rag ha ka baxeen. Si maxaa laga wadaa markaas? Maxaa loo kala harayaa? Liyatafaqahuu, kuwa haray oo nebiga ku haray si ay u fiqhiyeystaan oo u fahmaan fi diini, diinta si ay u fahmaan kuwa haray, oo waliyundiruu, kuwii harayna ay u digaan hadhow qawmahum qoladoodii ciidankii jihaadka aaday iyo ilaalada, si ay hadhow ugu digaan idaa rajacuu markay soo laabtaan ilayhim ayaga markay u soo laabtaan, si ay ugu digaanoo digitaankan hadda cilmiga inay baraan oo axkaamtii ay nabiga ka barteen ay baraan weye. Lacallahum waxay mudan yihiin markii loo digo yaxdaruuna inay digtoonaadaanoo Ilaahay ciqaabkiisa ka digtoonaadaan oo awaamirtiina qaataan, Nawaahidiina ka reebtoomaan, oo waxaa laga wadaa inay ku dhaqmaana laga yaabaa. Waxa weeye markii la isqaybiyo ciidankii, qayb kastaba qayb ha ka baxdo, ilaaladii ha aado, ha la isku dardaro ragga baxaya, inta kale ha soo harto si ay diinta u bartaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashii uu samaynayay iyo wixii uu ku hadlayay iyo wixii lagu ag samaynayay iyo cilmigaas si ay u bartaan. Marka ay bartaanna, kuwii hadhow ilaalada aaday ee duulaanka aaday markay soo laabtaan waxay u baahan yihiin wax waxbara cilmigii ka dambeeyey. Hadda wixii hore wayba haystaane, wixii ka dambeeyo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxyigiiyaa degayo hoorayo, nabiga qur-aankiiyaa kusoo degaya, axaadiidtiiyuu sheegayaa, wamaa yantiqu cani alhawaa, wuxuu ku hadlo iyo wuxuu sameeyo iyo wixii lagu ag sameeyo ogolaado intaba waa diin. Marka wixii ka dambeeyey ayaa hadhow oo ayaga ilaalada intay ku maqnaayeen la sameeyey ayay la gaarsiinaya oo ayaga loo sheegaya, marka inay ku camal falaana dhici kartaa. Ilahay leeya, Ilahay marka wuxuu leey: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ahaanin oo uma fiicna, liyanfiruu, inay baxaan oo duulitaankii, gaar ahaan ilaaladii inuu baxaan, kaafatan xaalay yihiin dhammaantood, oo mar haddii ilaalooyin la dirayo nebiguna uu Madiine joogo yaan la wada bixin. Falowlaa nafara, war muxuu u bixi waayey, min kulli firqatin, koox kastaba oo minhum mu'miniintii ka mid a muxuu uga bixi waayey? Macnaha qabiilo kastaa laga wadaa. Qabiilo kasta maxay uga bixi waayeen oo minhum mu'miniintii ka mid a daa'ifatun, koox? Koox maxay u bixi weyday? Qabiilo kastaba qayb ha laga dira, yacni qabiilo kastaba qayb ha ka baxdaa laga wadaa. Waa amar, boorintan waa amar oo wamakathal baaquuna laga wadaa, inta hartana ay fadhiistaanoo nabiga ay la joogaan oo calayhi salaatu wasalaam ay cilmigii ka bartaan. Sababtuna maxay tahay oo kuwa hore u fadhiisanayaan? Liyatafaqahuu, kuwii haray si ay u fahmaan, fi diini, diinka ay u fahmaan. Maxaa yeele diinka in la fahmaahay waa muhiim. Waxa weeye ayaddu waxay noo faa'iideynaysaa cilmiga barashadiisu inay muhiim tahay, waxa weeye oo jilibka loo aasto in dadka la gaarsiiyana ay muhiim tahay. Qofkii cilmiga baranaya marka waxaa laga rabaa inuu ikhlaas la yimaado, Ilaahay dartiis dadka inuu diinka u barto. Waxa weeye hadhowna uuna ku talagalo. Waxaa ikhlaaska ka mid a inaad niyeysatid naftaada inaad jahliga ka zuulisid, ummadana aad jahliga ka zuulisid, si diintii islaamku ay u baaqi noqoto. Marka si ay diinta u fahmaan kuwii joogay, waliyundiruu, iyo si kuwii joogay ay ugu digaan, qowmahum, qoladoodii ay ugu digaanoo qoladaasi waa kuwii baxay oo jihaadka aaday. Idaa rajacuu, kuwii baxay markay soo laabtaan, ilayhim, kuwii fadhiyay markay usoo laabtaan, si ay ugu digaanoo macnaha digniin ay u siiyaanoo aakhiradii iyo ay u xusiisiyaan, macnaha culumtii dhaaftay inay baraana laga wadaa, axkaamtii dhaafto wixii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, afcaashuu sameeyey, wuxuu ku hadlay, wixii lagu ag sameeye ogolaaday, si ay u baraan. Lacallahum, markaas waxay mudan yihiin kuwii loo digo cilmiga la baray oo markii hore jihaadka jiray, yaxdaruuna, inay digtoonaadaano, markaas macnaheedu ay tahay inay ku camal falaan cilmigii la siiyey oo markaas awaamirtiisiina qaataan, nawaahidiisiina ay ka tagaan. Ayaddan marka Cabdullahi binu Cabaas wuxuu ley waxay ku gaar tahay, khaas ku tahay, waa ilaalooyinkii kuwii horoo lalahaa yaan la harinna, oo la yihi qofna yuusan ka harin, oo ma kana liahli lmadinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illahi walaa yargabuu bianfusihim can nafsihi ilaa aakhir iyo qur-aankii kasii horreeyaba waxaa looga hadlayay duulaamadii caadiga ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aadayay u leeyahy. Ayaddan hadda galayna waxaan lakuu sheegayaa markii lala diriraya gaaladii waxaa laga bilaabayaa siday kugu kala dhow yihiin oo ku kala xigaan. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyow, qaatiluu, dagaalama, aladiina, kuwii la dagaalama, yaluunakum, adinka idinla xiriira, oo min alkufaari, gaaladiiya, waliyajiduu, hana heleen, fiikum, adinka dhexdiina, khildatan, ad adayg ha ka heleen. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa alla ka baqa inuu la jiro. Ilaahay wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyay: muuminiinay, waxaad la dagaalantaan gaaladu sida inku kala dhow yihiin. Gaaladii waa anagii soo sheegnay inay afar qaybood yihiin. Kuwa waxa weeye waa ballan ayaa lagula jiraa oo ballana idinka dhaxaysa, ballankaas inaad burisid lama ogola mar haddii aan khiyaano iyo laga fahmin oo iyagu inay ballankii burinayaan aan la ogaan. Marka haddii la burinayana waa in la isla ogaadaa. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, waa tii nabiga lagu soo yiri calayhi salaatu wasalaam, adinkoo isla og. Waxa weeye qolana waxay ahaayeen kuwii qof uu magan geliyo ammaan uu siiyey.
Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, waatuu Ilaahay uu soo yiri. Qaybna waxa weeye waa qoladii dhiibaysay jizyadii dhiibaysay. Intaas wixii ka soo hara waa lala dagaalamayaa oo xarbigiiya. Weliba markii lala dagaalamana dad aan la ogolayn in la dilo, sida dumarkii iyo caruurtii iyo wadaadadii iska cibaadaysanaya iyo kuwii la soo kiraystay iyo dad fara badan ayaa jira oo sunnada nabiga ka soo reebtay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhinaca idiin dhow ka bilaaba laleeyahy, maxaa yeelay kuwii idiin dhawaayo col idinla ah ma suurtagal ahayn inaad meel fog ka bilowdaan, maxaa yeelay kuwaana dhabarjabin inku noqonaya. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Quraysh iska dhicinayay, hadba reer Madiina yahuudi ah waa kuwii dhibayay oo halkaas ka bilaabayay fitnada. Nabigu markuu Jaziiratul Carab gaaladii ka dhameeyey kabacdi waa kii Ruum oo ku xigtay aaday sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, qaatiluu la dagaalama aladiina kuwii la dagaalama yaluunakum idinla xiriira oo min alkufaari gaalada ah, waliyajiduu hana heleen fiikum idinka dhexdiina khildatan ad adayg ha ku heleen, oo macnaha inaad ku adkaataan weeye. Maxaa yeelay calayhi Ilaahay wuxuu qur-aanka noogu sheegay Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Macnaha muuminiintu gaaladay ku adag yihiin, ayaguna waa isu naxariistaan. Marka waxa weeye, laakiin maantay waxaa jooga dad magacii islaamka islaamkii ku baabi'iyey, dhiigooda ku farxashay, masjid iyo bannaan, ganacsi iyo goob kale, hotel iyo gebi kale, intaba islaamkii ku mariyey. Ilaahay ha ka qabto kuwaas. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa alla ka cabsaduu micigooda yahoo Ilaahay wuu u kaalmaynayaa, wuu u hiilinayaa, waa kuwaas kuwa guulaysanaya oo muuminiinta ah. Laakiin mar haddii taqwadii la waayo oo islaamku alla ka cabsigii ka tago, hadda jab ayaa imaanaya, gaaladu inay ka guulaysato. Marka maantay tabardarrida islaamku ku jiraahi waxa weeye ayagaa waddadii iyo sunnadii saxda ahayd khilaafay. Ilahay weli wuxuu nooga sii hadlayaa nimankii munaafiqiinta. Ilahay wuxuu leeyahay waidaa maa unzilat haddii lasoo dejiyo suuratun suurad qur-aanka ka mid ah ama aayado iyo qaybo adu qur-aanka ka mid ah haddii lasoo dejiyo, fa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid ah man kuwo yaquulu leh ayukum kiineebay zaadathu wax u kordhisay, zaadathu ay asaga u kordhisay haadihi tan suuradda ahi iimaanan iimaan ay u kordhisay. Munaafiqiintii marka Ilaahay qur-aankiisii macaanaa oo nuurka iyo iimaanka iyo caafimaadku ka buuxa uu soo dego, ilaa waa munaafaqo qalbigiisa ma gelaye, dhegihiisu waa dhago leyr u duleela, ilaa waxaa leeraa dhago leyr u duleela iyo dhago laab u duleela. Marka dhegihiisi khayr kuma gelaye, wuxuu leeyahay yaa wax hadda ka kororsaday aayadahan, yay iimaan u kordhiyeen, maxay soo kordhiyeen uu leeyahay. Marka Ilaahay wuu ku dhaleecay oo markaasuu Ilaahay sheegi doonaa aayaduhu waxay soo kordhiyeen. Waidaa maa unzilat haddii lasoo dejiyo suuratun suurad, fa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a man yaquulu kuwa leh ayukum kiineebay zaadathu asaga u kordhisay haadihi tan oo suuradda ahi iimaanan iimaan yay u kordhisay, ha wax yay wax u kordhisay. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi Ilaahay fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey fazaadathum suuraddii way u kordhisay iimaanan iimaanay u kordhisay, caafimaaday u kordhisay, nuuray u kordhisay. Wahum ay maxaa yeele waa rumeeyeen ayagu suuraddii rumeeyeen. Wahum ayaguna yastabshiruuna waa bishaaraysanayaan, waa ku farxayaan waxyoo soo degay qur-aankii oo cilmi dheeraada keenay wey. Waxaa soo haray ayagii munaafiqiintii, waa ma aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda u ahaada maradun xanuun iyo cudur, fazaadathum suuraddii waxay u kordhisay rijsan qurun ilaa rijsihim qurunkooda kale ayay ugu soo kordhisay, oo waxa weeye munaafaqnimadkoodii ayay munaafaqnimad kale ugu kordhisay, gaalnimadkoodii ayay gaalnimad kale ugu kordhisay. Maxaa yeele waa beeniyeen, mar allaala markay aayad beeniyaanba waa sii kufrinayaan wey. Ha wamaatuu waana ay dhinteen wahum ayagoo kaafiruuna gaalo ahoo qur-aanka Ilaahay markii ay beeniyeen gaalnimadkaasay ku dhinteen. Marka kufriga horey ku jireen ayay kufri kale ugu sii kordhiso, marka aayad kor beeniyaanba kufrigii sii kororsanayaan. Awalaa yarawna miyaysan arkayn uu leey Ilaahay annahum ayaga yuftanuuna in la fitnaynayo fii kulli caamin sanad kastaba maratan mar aw maratayni laba goor, huma laa yatuubuuna mana toobad keenayaan, walaa hum ayaguna yadakaruuna kuwa waansamaya ma aha. Ilahay wuxuu leey nimankan munaafiqiinta Miyaysan cibro qaadanayn? Ha, miyaysan cibro qaadanayn oo arkayn sanad kastaba mar in la fidnaynayo? Oo waxa weye waxaa lagu fidnaynayaa abaar, waxaa lagu fidnaynayaa cudur, waxaa lagu fidnaynayaa sirtoodii oo la fashilo, qur'aan uu kusoo dego. Marka mar iyo laba jeerba waa badina laga wadaahe, in ka badan la fidneeyo la imtixaanaa dhici karta, ka yar la imtixaanaa dhici karta. Tirsiga macnaha laa mafhuuma lahu yaa la yihahdaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy awalaa yarawna, miyaysa arkayn munaafiqiintii, annahum ayaga yuftanuuna in la imtixaanayo oo la jirabayo. Abaaraa lagu imtixaanayaa, cuduraa lagu imtixaanayaa, sirtoodii oo la fashilo la fadeexayaa lagu imtixaanayaa. Fi kulli caamin, sanad kastaba in la imtixaanayo, maratan hal mar aw maratayni ama laba goor ama ka sii badanba in la imtixaanayo miyaysa arkayn. Huma laa yatuubuuna, ma toobad keenayaano, munaafaqnimadkoodii kama toobad keenayaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yadakaruuna kuwa waansamayo, qur-aankii iyo wacdigii iyo waanadii waxba uma tarayo, gaalnimaduba usii kordhinaya. Waidaa maa unzilat, haddii lasoo dejiyo suuratun suurad, suurad qur-aanka markii lasoo dejiyo oo ayaga munaafiqiintii ka hadlaysa oo lagu dhex sheegay, warkooda lagu soo hadal qaado, nabiguna uu akriyay calayhi salaatu wasalaam, nadara bacduhum barkood wuu fiiriyaa, ilaa bacdin barka kale ayuu fiiriyaahoo ayagii ayaa is eegaya ayagoo raba inay cararaan, maadaama suuraddaasi ka sheekaynayso oo warkoodii lasoo qaaday ayay rabaa meesha inay ka fakadaan. Waxayna leeyihiin hal yaraakum, maydin arkayaa, min axadin axadun qof ma idiin jeedaa? Waxa weeye waxay iska fiirinayaan ilaa asxaabtii markii nebigu suuradda cusub ama aayadda cusub uu ku dul akriyo, qur-aankii ku macaansanayaan. Waxaa laga yaabaa indhihii inay isku qabtaan oo ku khushuucayaan oo dhegaysanayaan, ayagana indhaha u taagan. Munaafiqiintu aayad soo hadal qaada markay arkaan, dadka intay iska fiiriyaan ayay haddii aysan qofna uusa arkayn furdugleen kabahooday qaataan. Hal yaraakum, mayda arkayaa, min axadin, qof mayda arkayaa? Ha, dad waxaa jira hadda oo aan aragnay masaajida ka carara oo isle meelaha laga wacdiyaba ka cararo, isle waxaaga baadilkaaga iyo dembigaaga aada qasatid, yaadan wacdiga laguu sheegin oo xujo hadhow kugu noqona. Hadda taas kalea kasii dembi badan xaqii qof ka cararay, munaafiqiinta dhaqankoodi wey. Marka wuu cararayaa. Hal yaraakum min axadin, war qof ma idiin jeeda? Huma insarafuu, kabacdi waa gadoomaan. Markay arkaan inaan qofna u jeedin meeshii ayay ka cararaan. Haddii qof u jeedana waa ay sii fadhiyaan ayagoo dhib ay ku tahay. Huma insarafuu, waa ay gadoomaan oo haddaan qofna u jeedin waa gadoomaan, gaalnimadkoodii ayagoo aaminsan ayay cararaan. Ilaahay wuxuu leeyahy sarafa allahu, ilaahay waa gadiyey, quluubahum, quluubtoodii ayaa alla gadiyey. Ha, marka ama huma insarafuu way gadoomaan oo kufrigoodii la gadoomaan. Sarafa allahu, ilaahay wuu gadiyey, quluubahum, quluubtoodo hanuunkii alla ka gadiyo ka ilaaliyey. Ama ducona waa laga dhigaho, sarafa allahu, ilaahay ha gadiyo, quluubahum, quluubtooda, quluubtooda alla rogo, wax iimaan iyo khayr u gelaya ma ahan. Biannahum, taasna waxaa loogu habaarayaa biannahum ayagu inay yihiin darteed qowmun qolo laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn, xaqii ma fahmayaan, kuma fakarayaan, hadduu soo degaba waa cararayaan. Haddii aayad adiga kaa hadlaysa timaado oo qaladaa ku jirta ay sheegto, waxaa la rabaa inaad inta ku fakartid oo waansatid ha qaladkii joojisid, laakiin ayagu waaba baxsanayaan masaan looga sheekin. Ilahay wuxuu leey laqad jaa-akum, waxaa idin yimid muuminiinay, ha, iyo carabtii oo dhan iyo iyadoo lala hadlayo, rasuulun, rasuula idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, adinka naftiina ka mida. Waa Nebi Moxamed, waa carab, waa Qurayshi, meeshuu kasoo jeedaa taqaanaan, luqadiinuu ku hadlayaa, jinni maahan, insi maahan, adinku in ka mid yahay. Rasuulkaasoo casiizun calayhi, korkiisa uu ku culus yahay, maa canidtum, dhibkiina, ay canadtukum, dhibkiina, wax allaala wixii idin dhibaya rasuulka waa ku culus tahay. Mashaqadiina iyo dhibaatada aad la kulmaysaan, hadday abaar tahay, hadday cudur tahay, hadday gaajo tahay, hadday dhaawac tahay, hadday dhib kala tahay, dhibka rasuulku idin soo gaaraya wuu ka naxaya sala allahu calayhi wasalam. Casiizun calayhi, korkiisa waxaa ku culus, maa canidtum, adinka dhibkiina, wax allaala wax idin dhibayaa ku culus, raxmad wey ilaa. Xariisun, wuu dadaalayaa, calaykum, korkiinuu ku dadaalayaa ho sidii aada u hanuuni lahaydeen oo xaqa u raaci lahaydeen oo naartii uga badbaadi lahaydeen ayuu ku dadaalayaa. Mathalii wa mathalukum kamathali rajulin awqada naara fajacala aljanaadibu walfaraashu yaqacna fiiha wahuwa yadubuhuna wa ana aakhidun bixujazikum Wa antum tafallatuuna min yadi, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam uu leeyahy. Marka nebigu suu dadka uga dadaalay uu ka hadlay. Bilmu'miniina xariisun, ilahay wuxuu ley wuu dadaalaya rasuulkaas calaykum korkiino inaad hanuuntaan uu ku dadaalayo naar ka badbaadaan. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun mid u turid badan weeye, raxiimun u naxariisanayo, mu'miniintii u turaya inay maaragtay aada ugu naxariistaa, khayrku la jecel yahay inay soo hanuunaan oo hal qof naarta ka gelin uu jecel yahay. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, xabiib nabiga ilaahay la hadlayaahe, haddii ay jeestaan dadkii oo iimaanka adiga ay ku rumeeyaan ka jeestaan, oo carab ilaa waa loo sheegay nebigan inay yaqaanaan, uu maaragtay dantooda wado, uu khayrka la jecel yahay, dhibkooda ka naxayo. Marka waxaa ilaahay leeyahay haddii ay jeestaanoo ay warkaaga qaada diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa, hadday jeestaan oo iimaankii rumaynta ay ku rumayn lahayn hadday ka jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbiya allah, ilaahay baa igu filan. Ha, xasbi aniga kaafigaygu iyo cidda igu filan allahu ilaahay wey, ilahay baa igu filan dheh. Laa ilaaha, ilaah kale oo xaqa lagu caabudahina ma jiro, ilaa hu, asaga maahan, keligiis wey cidda xaqa lagu caabuda, cidda dhibka iga badbaadinaysa, wax kasta iga ilaalinaysa, ilaaha xaqa ahi waa alle. Ilaa hu, asaga maahan, cid kale xaq lagu caabudo ma jiro. Caleyhi alle korkiisaan tawakaltu tala saartay dheh, asaga ayaan aaminay oo tala saartay oo aan ku kalsoonahay, keyrkiis maya, asaga i ilaalinaya, waana kaafigaygu, waa igu filan yahay. Haddaan tala saarto walwal ma qabo, isma lihi ama cid kalena ku kabtaa isma lihi, gurmad kale iyo ciidan dheeraada u baahantay isma lihi dheh. Tawakaltu caleyhi korkiisaan tawakaltu tala saartay. Wa huwa allana rabbulcarshi, carshiga allah iskale wey oo rabbigiisa ah, carshigii alcadiimi weynaa. Carshigan carshiga caadiga inuu yahay waa dhici kartaa, kursiga inuu yahana waa dhici kartaa, kursigii weynaa labada waa la yihahdaa. Carshiga weyn ilaahay baa iskale, waxaa loogu khasisa sheegidda magaciisa, maxaa yeelay acdamu lmakhluuqaat weeye, makhluuqa ayuu ugu weyn yahay. Marka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa labadan aayadood dambe, ayaddaas gaar ahaan laqad jaa-akum, rasuulku inuu rasuul insiya yahay, bini aadama caraba la yaqaano, haddana uu naxariistiisa dhibko dadka dhibkooda suu uga naxayo, khayrka ula jecel yahay, inuu ra'uuf raxiim, laba magaco alla magacyadiisiyuhu siiyey sala allahu alayhi wasalam. Kabacdina waxaa la yidhi haddii ado intaasoo calaamo iyo intaasoo tilmaan ay kugu gartaan oo khayrkaas la jecel, hadday ku diidaan oo ku rumayn waayaan, ilaahay baa igu filan dheh, asaga kaliyaana alla xaq lagu caabuda, asaga ayaana tala saartay, waana carshiga weyn allah iska leh. Marka wixii kasoo haraaba waaba ka fudud yihiin. Laa ilaha ilaa hu, asaga maana ilah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Fain tawallow, hadday jeestaan oo rumayntii ay ku rumay lahaa in ka jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbi aniga kaafigaygu cidda igu filan allahu ilaahay weeye, laa ilaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa hu, asaga maahane. Caleyhi alle korkiisan tawakaltu tala saarto arrimahayga u dhiibtay. Wahuwa allana rabbulcarshi, carshiga allaha iskale weeye, ama kursiga allaha iskale weeye. Carshiga culamada qaybaha kursigii ku fasiree miday tahayba, allah ayaa iskale, allihii carshigii alcadiimi ee weynaa. Intaas ayaan suuratu tawba ku dhamaynay, intaasa casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.